Maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay 2020-ka. Qodobada aad barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah khubaro caafimaad oo u dhashay Maraykanka ayaa rajo wanaagsan ka qaba in ugu dambeyn ay heli karaan daawo lagula tacaalo coronavirus oo dalkaasi dad badan ku dilay, kuwo kalena uu kusoo ritay. Tirada dadka Koonfur Afrika uu kusoo ridanayo COVID-19 oo ka saramartay tirada la ildaran xanuunkaasi gudaha dalka Ingiriiska, iyadoo arrintan walaac horleh ay ku abuureyso khubarada caafimaadka dunida. Trump qalinka ayuu ku duugay sharci uu ugu magacdaray difaaca daaweynta dadka reer Hong Kong, isagoo sii kordhinaya cadaadiska siyaasadeed ee uu ku hayo saraakiisha dhinaca ammaanka ee dalka Shiinaha. Emma Chirkui oo ah gabar 28 jir ah oo website ay leedahay ku qortay macluumaad la xiriira in diinta Islaamka ah ay habboon tahay inay raacaan dadka doonaya inay ka badbaadaan COVID-19 ayaa lagu xiray gudaha dalka Tunisiya, iyadoo xarigeeda caro aad u xoogan ay ka dhalatay. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa soo saaray idalana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Cabdirasaaq Xasan ayaa farsameynaya. Oo mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Ka horeyne, khubaro caafimaad oo u dhashay Maraykanka ayaa iminka rajo wanaagsan waxa ay ka qabaan in ugu dambeyn ay heli karaan daawo lagula tacaalo coronavirus oo dad badan dalkaasi ku dilay, sidoo kalena dad badan kusoo ritay gudaha dalkaasi. Maraykankana iminka waxa uu yahay dalka dunida ugu khatarta badan ee dadkiisu ay u dhimanayaan, uuna soo ridanayo COVID-19. Baarayaasha dhinaca caafimaadka ee dalka Maraykanka u dhashay waxa ay sheegeen in talaalkii ugu horeeyey ee lagu tijaabiyo dalka dadka ku sugan uu shaqeeyey, islamarkaana uu talaalkaasi ka shaqeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamka difaaca bini aadamka, taasi oo ay sheegeen in iminka ay muujinayso in ay ku guuleysteen helista daawo sax ah oo cudurkan lagu xakameyn karo. Waxa ay tallaabadooda kusoo aaday xilli ee laga soo wariyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey gudaha dalka Maraykanka 65,682 kiis, waxaana sidoo kale qeyb ka ah saddex marka loo eego tiro kale oo 3000 oo ruux ah oo la sheegayo in gudaha dalka Maraykanka ay ugu geeriyoodeen cudurkan, iyadoo guud ahaanba 3.45 milyan dad lagu qiyaaso gudaha dalkaasi ay la ildaran yihiin cudurkan. Waxaana jirta in meelaha qaarba laga soo warinayo in xaaladda faraha ay ka baxday oo ay ku guuldareysteen mas-uuliyiinta dhinaca caafimaadka xakameynta cudurkan. Waxaa sidoo kale jirta in guud ahaanba iminka dadka ugu dhintay Maraykanka ee xoguhu ay tibaaxayaan ay sheegayaan 136,000 oo qof, waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaysa tirada dunida, gaar ahaan Maraykanka, uu kusoo ridinayo cudurkan, iyo weliba sida ee markaasi weli aysan dowladda ugu guuleysan xakameyntiisa in ay tallaabo rasmi ah u qaado. Ee Afrika haddii aynu kusoo laabano, tirada dadka Koonfur Afrika uu kusoo ridanayo COVID-19 waxa ay ka saramartay tirada cudurkan la ildaran gudaha Ingiriiska, waana walaac cusub oo khubarada caafimaadka WHO iminka ay ka muujinayaan in xaalka Koonfur Afrika oo ah allow sahal uu faraha ka bixi karo toddobaadyadana soo aadan. Koonfur Afrika waxaa la ogaaday inay ka sareyso iminka Boqortooyada Ingiriiska tirada kiisaska la xaqiijiyey ee coronavirus la xiriira, sida laga soo xigtay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkaasi iyo xogo kale oo ay ururisay jaamacadda Johns Hopkins oo guud ahaanba ee baahisa macluumaadka la xiriira coronavirus ee dunida oo idil. Waxay hadda diiwaan gelisay dowladda Koonfur Afrika marka loo eego tirada la xiriirta COVID-19 298,292 qof, waxaana lasoo wariyey 24-kii saac aynu kasoo gudubnay dad ka badan 4000 in ay ku geeriyoodeen gobolada kala duwan ee dalkaasi. Waxaana iminka WHO mar kale ay ku baaqaysaa in la garab istaago dowladda Koonfur Afrika oo weli aan caawinaad rasmi ah saaxiibadeeda caalamiga ah ka helin. Waxaana arrinta isweydiinta mudan ay tahay sida dowladda ay u xakameyn doonto cudurkan oo marba marka ka dambeysa saameyn xoogan ku yeelanaya guud ahaanba shacabka dalkaasi. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnayna waxaa dowladda ay bilowday tallaabo ay markaasi ku qodayso ilaa iyo 1500 oo qabuuro ah si markaasi ay u fududaato dadka cudurkan uu dilo in si dhaqsi ah loo aaso. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka dalkaasi si joogta ayay u tababartaa khuburo loogu talagalay inay aasaan dadka u geeriyoon kara cudurkan gudaha dalkaasi. Waxaana wasaaradda caafimaadka ayba kasii digtay in toddobaadyada soo aadan Koonfur Afrika tirada dadka ugu geeriyoonaya ay aada u badan karaan. Soomaali badan ayaa dalkaas ka xamaasha, kuwa oo nafsad ahaantooda walaac ka muujinaya xaaladda dalkaasi iyo halka ay marayso. Dhaqaalaha guud ahaanba hoos ayuu u dhacay. Sidoo kalena waxaaba lasoo sheegayaa in Soomaalida oo halkaasi ganacsi u joogay intooda badan dhaqaalihii ay bishii heli jireen ama sanadkii heli jireen wax badan uu iska bedelay, taasi oo wax badan noloshooda ka bedeshay. In ka badan 13.28 milyan oo qof oo ku nool daafaha dunida ayaa iminka coronavirus ee la ildaran. 7.37 milyan ayaa kasoo kabsaday cudurkan oo goobihii lagu dabiibayay ka baxay. In ka badan 577,800 oo qofna cudurkan waa ay ugu geeriyoodeen guud ahaanba dunida, sida ee laga soo xigtay xogtii ugu dambeysay ay baahisay jaamacadda Johns Hopkins. Mareykanka, Brazil, Boqortooyada Ingiriiska, Mexico iyo Talyaaniga ayaa waxa ay diiwaan geliyeen dhimasho aad u badan bilihii ugu dambeeyey, laakiin iminka dowladda Koonfur Afrika ayaa waxa ay noqon kartaa Afrika iyo meelo badan oo dunida ka mid ahba dowladda ugu halista badan ee shacabkeeda cudurkan uu soo rito amaba ee markaasi dadkeeda ay u geeriyoon karaan, iyadoona cudurkan safmarka ah weli aysan jirin daawo rasmi ah oo dunida iminka laga shaaciyey in lagula tacaali karo. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa in weli ay socdaan isku dayo la xiriira sidii bal ugu yaraan xitaa loo heli lahaa xakameynta cudurkan iyo waddooyinkii loo mari lahaa. Wararka siyaasadda dib ayaan ugu soo laaban doonaa iyo coronavirus. Haddii aynu eegno Tunisiana, waxaa inta badan warbaahinta dalkaasi ay aada u hadalhayaan dhacdo la xiriirta mid ka mid ah saxafiyiinta dalkaasi oo haweeney ah oo wax ku qorta website iyada ay leedahay ayaa waxa ay daabacday warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo la xiriirta in haddii qof kasta uu doonayo in uu ka badbaado coronavirus ay tahay in uu qaato qaabka nadaafadda diinta Islaamka ay uga hadlayso, islamarkaana kitaabada la akhristo, iyadoo sidoo kale ay sheegtay in ay u dhabagashay oo ay si weyn ula socotay Qur-aanka Kariimka ah iyo sida uu uga hadlayo nadaafadda. Waxaana ay sheegtay ciddii ku dhaqaaqda tallaabooyinka Qur-aanka Kariimka uu xusayo ee dhinaca nadaafadda in ay ka badbaadeyso cudurkan. Sidaa daraaddeedna gabadhan maxkamad ayaa la horgeeyay durbadiiba oo waxaa lagu eedeeyey in ay abuureyso xaalad kale oo la xiriirta waxyaabo markaasi iyada u gaara oo ay soo bandhigtay, waa sida dowladda ay ku doodeyso. Sidaa daraaddeedna muddo 6 bilood ah ayaa lagu xukumay iminka in xabsi ay ku jirayso, maadaama ay soo dhigtay warbixin aysan soo marsiin wasaaradda caafimaadka. Gabadhan oo lagu magacaabo Ena Chirikwi waa 28 sano jir, waxaana dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay lagu xiray dalkaas. Sidoo kalena fariimo kala duwan ayay boggeeda Facebook iyo Twitterka ugu gudbinaysay guud ahaanba shacabka dalkaasi oo la xiriira haddii nadaafad laga hadlayo in diinta Islaamka ay ka hadashay, islamarkaana kitaabka uu dhigayo, iyadoo sheegtay in waxyaabaha kale laysku maaweelinayo ee la xiriirta dhinaca nadaafadda ay habboon tahay in gebi ahaanba layska iloobo. Waxaana arrintan aad u cambaareeyey inta badan ee bahda saxafiyiinta dalkaas oo sheegay in saxafiga xaq uu u leeyahay xog kasta oo uu hayo oo xaqiiqa ah inuu bulshada usoo bandhigo, islamarkaana aan lagu ciqaabin xogta uu soo bandhigo. Inta badan dowladaha caalamka waxa ay mamnuuceenba in xog aan soo marin wasaaradda caafimaadka oo la xiriirta COVID-19 loo baahiyo dadweynaha, waxaana jirtaba in la xukumayo dadka lagu helo in xitaa barahooda bulshada ay kusoo qoraan warbixino ay markaasi isleeyihiin shacabka ayaad ku wacyigelin kartaan. Waana sheekada ugu badan ee aadka looga hadalhayo gudaha dalka Tunisia. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad.
Laabano warbixinada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayno. Muddooyinkanba waxaa aada usii xumaanayay xiriirka siyaasadeed ee diblomaasiya ee u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka, iyadoona marba marka ka dambeysa ay soo ifbaxayaan tallaabooyin labada dhinac ay isku qaadayaan oo u muuqda in mugdi uu sii gelayo xiriirka ee ka dhexeeya labada dhinac, iyadoona iminka warbaahinta dalka Mareykanka ay baahinayaan warbixino la xiriira in madaxweyne Donald Trump uu qalinka ku duugay in heshiis loogu magacdaray difaaca daaweynta dadka reer Hong Kong, isagoona sidoo kale kordhiyey xayiraad uu horey u saaray saraakiil dhinaca ammaanka ah oo Shiinaha u dhashay oo halkaasi uu sheegay in dhibaatooyin ay ka wadaan, isagoo sheegay in tani ay soo gabagabeyneyso dhibaatooyinka dadka reer Hong Kong lagu hayo, isagoona ugu baaqay dhinaca kale dadka reer Hong Kong inay xuquuqdooda ilaashadaan, Mareykankana uu garab taagan yahay. Trump ayaa saxiixa uu saxiixay sharcigan waxaa dad badan u arkaan in uu yahay mid mar kale abuuri kara xaalad dagaal oo dhex marta Shiinaha iyo weliba Mareykanka, iyadoona sidoo kale Shiinaha ay ku doodayaan in iminka xaaladda guud ahaanba Hong Kong ay tahay mid degan kadib markii sharciga amniga dhowaan ay kusoo rogeen guud ahaanba halkaas. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa il gaar ay ku haysaa sida halkaas waxay uga socdaan, iyadoo xukuumadda Beijing si isku mid ah wadamada caalamka ay ugu eedeeyeen in xilligan dunida casriga ah ay dooneyso in ay gumaysato dadka reer Hong Kong, taasi oo ah mid aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale waxaa hadda warbixinta amaba sharciga uu saxeexay Trump uu dhigayaa in Mareykanka uu xayiraadii ugu ballaarneyd saaro saraakiil la tuhmayo in ay ku lug leeyihiin dhibaatooyinka ka socda Hong Kong, waxaana sidoo kale Shiinaha uu qorsheynayaa inuu xayiraad saaro mas-uuliyiin ka tirsan aqalka Senatka Mareykanka oo xiriir dhow la lahaa Shiinaha, taasi oo markaasi u muuqanaysa in marba marka ka dambeysa labada dhinac ay sameynayaan tallaabooyin aan u wanaagsanayn xiriirkooda. Dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda waxa ay soo bandhigayaan ra'yiyo ku saabsan in sida Trump uu iminka u wajahayo xiriirka kala dhexeeya Shiinaha waxba aysan iska bedeli karin marka loo eego quwadda Shiinaha ee maanta dunida uu ku leeyahay, islamarkaana ay habboon tahay in miiska wadahadalka ay labada dhinac isugu yimaadaan si xal waara ay u gaaraan. Sidoo kale Trump ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilaa inuu yahay nin isbedbedel badan oo markaasi hadba siyaasadda meesha uu arko inay u wanaagsan tahay u weecda, laakiin weli waxaa muuqata in siyaasiyiinta qaar ee dalkiisa kasoo jeeda ay ku dhaliilayaan sida uu u wajahayo Shiinaha inaysan ahayn si sax ah oo hab diblomaasiyadeed ah, loona baahan yahay in uu wax ka bedelo guud ahaanba arrintaas. Mareykanka ayaa iminka waxa uu gelayaa furin kale oo dagaal oo Shiinaha oo kala dhexeysa, iyadoo goor sii horeysayba Trump uu ku eedeynayay coronavirus in Shiinaha ujeedada ugu weyn ee uga soo bilowday ay tahay in lagu burburiyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan dalkiisa Mareykanka. Isla bil ka hor waxaa jirtay in warbaahinta dalka Mareykanka iyo kuwa Shiineeskaba ay baahiyeen in dhigiisa Shiinaha uu weydiistay Trump sidii uu uga shaqeyn lahaa in talada uu kusoo laabto. Marka waxaa loo arkaaba Trump madaxweyne isbedbedel badan, waxaana dad badan ay u aqoonsan yihiin madaxweynihii ugu hadalka badnaa islamarkaana ugu beenta badnaa ee soo mara Mareykanka, islamarkaana go-aanada uu qaato ay yihiin kuwo ku salaysan xilliga markaasi uu taagan yahay oo keliya, oo caawa ama beri go-aanka uu qaato durbadiiba bedelaya. Mid ka mid ah senatarada dalka Mareykanka oo John Fiden lagu magacaabo ayaa waxaa bogiisa Twitterka uu ku daabacay in Trump la doonayo in mar kale uusan qaban hogaanka dalka Mareykanka, islamarkaana wuxuu sheegay in maskax ahaanba uusan fiyoobeen. Waayahay, intaasi waxaa inooga idil barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo aad kala socoteen KNN. Barnaamijka waxaa soo saaray idilana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, saaxiibkii Cabdirasaaq Xasan ayaa farsameynayay. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, subax wanaagsan.